Xeedh settlement is in a remote place in Africa. Lack of water availability, health and education services are the major problem that currently people of this settlement facing. While droughts and diseases affected their livestock caused by poverty and hard life. Today I'm staying one of the remote places in Somaliland. This place is named Xeedh, 35 kilometers in southwest in Erigavo City, capital of Sanaag region. This is a large settlement living more than 200 families. So I would like to ask a different question this elder who's living in here. He have more information about the culture of the Somaliland people as well as for this environment. What about the cultural and living condition of this settlement that you are living currently?
Waxaa lagu noolaa marka hore de xoolo dhaqataanu ahayn. Haddii uu waqti yimi oo abaara yimaadeen, xoolihii way baxeen. Waxaan lagu noolyahay dee risaaq Ilaahay iyo uun taakulooyin.
What are the general diseases that mostly affected for this community? What about the mortality rate of the women and children, especially pregnant women and mothers?
Cudurro badan baa arada baa yimi. Marka markuu umulo waxa u badan xanuunka ay ama u dhintaan ama ku sigtaan dhiigbax. Marka dambe xigta waxaa dumarkii ku dhacay xanuuno badan macdanta kaga dhaca oo la yidhaahdo isfishil.
Do you receive any donation from the international community or donors or INGOs or local NGOs that working currently in Somaliland?
Iminka 3 bilood waxa aanu ku qaadanay caawimo mobile. Wax ka horeeya oo caawimo ah oo nooga yimaada dowlad ama hay'adaha deeqbixiyayaasha ma helinaanu. Haddaanu nahay dadka deegaanka ee Xeedh, hay'adda heer RRC baanu u mahadnaqaynaa kaarka mobilka 3da bilood. 3 bilood baa kaarka aan wax ku qaadanay. Waxaa bedel aanu samaynay, waxaanu nidhi waxqabad aan isku dayno. Markaanu halkaa ka dhisanay cashaanta, caruurii baanu ku soo ururinay, macallin aanu qarash isu saarnayna waa keennay, ilaa 70 baanu ku keennay.
Trying to recover droughts, poverty, diseases, and developing basic services of this settlement seems to the highest commitment of this community, while any external support will be great acceleration to achieve the recovery and developmental goal.
Dadkan markii hore waxay lahaayeen hantii lay ahayd, xoolay haysteen. Iminka wixii waa baxeen, abaari bay raaceen. Haddeer baahida noogu weyn waxa weeye waa biyo la'aan. Waxaanu u baahannahay in loo xidho balliyo oo dadku dee waxay xoole kolka xoole hadday baxeen waxay kaga kaaftoomaan inay helaan, oo reer walba jeexiisa uu balli loo ka xidho oo looga xidho, ay beertaan. Hadday noqoto MCH, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto biyo xidheen, hadday noqoto baraag, wax kasta oo bulshadu ay dee rabto oo u baahanto meesha baahideeda taalo, diyaar baanu nahay inaanu gelino annaguna wixii lana ka taageero maayo wixii kalkale.